Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xamse oo u yeeray guddiga hoosaadka golaha wasiirada. Haddaba muxuu kala hadlay? Amar culus oo uu siiyey ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo soo saaray baaq deg dega. Haddaba muxuu salka ku hayaa baaqiisu? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a ciidamo xidhtay wadooyinka magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey waxa uu ku saabsan yahay wadooyinka la xidhay ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Wasiir Fiqi oo ka digay arrimo yaab leh oo ay Al-Shabaab ay qorshayn hayso. Haddaba muxuu yahay arrimaha yaabka leh ee uu sheegay wasiirka ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo horey isaguna ugu caanbaxay ee dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed iyo kala qaybinta iyo hadaladii caanka baxay ee 91-dii ayaa dib loogu laaban? Barnaamijkeena ayaa isagana kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa galabta ee shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada ee diiradda lagu saarahayey ee arrimaha hortabinta u lahaan xukuumadda Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walow aada loo dhaliilsan yahay ra-iisul wasaaraha maadaama uusan dhacdooyinka waaweyn ee hadda ka dhacaya dalka Soomaaliya uusan kaalin firfircoon uun ka qaadanin oo wax looga qabanhayo, sida muuqatana uu yahay maqaarsaar ee madaxweynaha Soomaaliya uu meesha keensaday, balse laakiin go'aamo uqaasa oo dadka Soomaaliya waxtar leh uusan qaadan karin. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka guddiga hoosaadka iyo qorshaha howlaha hortabinta u lahaan ee horyaala xubnaha guddigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xubnaha guddiga hoosaadka inay la yimaadaan howlkarnimo iyo sidoo kale dadaallo dheeri ah si looga gungaadho hirgelinta halbeegyada ee u degsan, kuwaasi oo uu tilmaamay in aasaas ay u yihiin xasilooni siyaasadeed iyo horumar la gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa maanta la kulmay agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee xarunta qaranka ee howlgallada gurmadka degdega ah iyo xubno ka mid a guddiga abaaraha, wuxuuna ka dhageystay warbixin la xidhiirta halka ay maraysa howlaha gurmadka qaranka ee abaaraha iyo sidoo kale iyo deegaanada la wax la gaadhsiiyey inta uu howlgalka gurmadku uu socdo. Gaani ayaa kula dardaarmay hoggaanka hay-adda iyo guddiga gurmadka abaaraha in lasii xoojiyo dadaalada socda, iyadaoo muhiimad weyn la siinhayo gacan qabashada dadka u jilicsan abaaraha ee saameynta ku yeeshay ee geyiga Soomaaliya. Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa xubnihii uu la kulmay kula dardaarmay in dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay lala gaadho wixii la hayo, dib u dhac walba oo yimaadana uu xaaladda uu kasii dari karo. Dhanka hay-adda maareynta musiibooyinka, xarunta qaranka ee howlgallada gurmadka degdega ah iyo guddiga abaaraha ee heer qaran oo iskaashanhaya ayaa warbixintooda ku soo bandhigay xogta deegaano badan oo la gaadhsiiyey gurmad iyo sidoo kale kuwo qorshaysan in si deg deg ah loo gaadhsiiyo. Hadalka ee arrintan iyo warbixintan ku saabsan ee hadda soo baxday ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maamul goboleedyadu ay si guud u sheegeen in dhammaan waxyaabihii loogu talagalay gurmadka abaaraha ay dowladda dhexe aysan weli soo fasixin. Hadalka ee ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamul goboleedyada ka soo yeedhay ayaan ahayn mid iswaafaqaya. Maamul goboleedyadu waxay ku doodeen in lacagihii iyo deeqihii ugu horreeyey ee abaaraha loogu talagalay ay weli ku jirta gacanta dowladda oo aan la soo gaadhsiinin maamul goboleedyada. Waxaana la ognahay in dowlad goboleedyada qaarkood ay meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan ay tahay. Sidoo kale in warbixin lagu faafiyo baraha bulshada oo aansan jirin caddayn kale oo la socota oo dadkii oo wax la gaadhsiinhayo aan lasoo bandhigin, waxa iyadana muujinhaysaa in dadka Soomaaliyeedyadana laga been sheegahayo. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isaguna maanta mar kale ka hadlay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada dalka, isagoo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeq bixiyayaasha. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya Deeq-bixiyayaasha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in door muhiim ay ka qaataan gurmadka loogu jiro abaaraha ka hor inta aysan abaartu isku bedelin macluul. Waxaan ognahay gobollada qaar dadka jooga inay u dhinteen gaajo. Waxa aan soo jeedinhayaa bilaha Sebtembar iyo Oktoobar in gargaarka la kordhiyo si xilli roobaadka ka hor goobaha gargaarka loo gaadhsiiyo oo loo kordhiyo si arrimahaasi abaaraha ee looga sii wax looga qabta, ayuu yidhi guddoomiyaha ee golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ku baaqay in gurmadka abaaraha ay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka bilowdo goobaha ay joogaan dadka ugu daran ee ay saamaysay abaartu. Hadalka Aadan Madoobe ayaa imanaya xilli laga dayrinhayo xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, islamarkaasna lasoo warinhayo in gobollada qaar ee dadkii ku noolaa ay u dhinteen abaarta darteed iyo gaajo iyo macluul iyo oon iskugu darsamay. Dhinaca kale, qeybta hore ee warbixinteenna waxaa ku jirtay in ay hay'adda arrimahaasi u qaabilsan iyo guddigii loo dhisay abaaraha iyo gurmadka abaaraha in ay sheegahayaan inay gurmadyo fara badan ay gaadhsiiyeen goobo badan. Waxaan iswaafaqaynin hadallada ka soo kala yeedhaya guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga abaaraha iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada. Arrimahaasi oo dhan waxaad moodaa marka aad fiirisay warbixinada ka soo kala baxaya inaysan iswaafaqsanayn, halka xukuumaddu ay sheegayso in gurmad fara badan ay gaadhsiisay meelo ka mid ah gobollada dalka, halka ay sheegahayaan dowlad goboleedyaduna inaysan xataa mucaawanadii aan lasoo fasixin. Haddaba arrimahaasi isdiidan waa arrimaha muujinhayo sida ay dowladdu u kala hadlayso oo aysan isku waafaqsanayn arrimaha gurmadka abaaraha. Sida muuqatana waxaa jira musuq maasuq xoogan oo dowladda dhexdeeda ka dhex jira oo ku saabsan hantida iyo deeqaha caalamka imanaysa ee loogu talagalay dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen in la lunsanhayo oo aan dan iyo muraadtoona laga lahayn bulshada dhibaataysan, magacoodana mar kasta ee lagu qadhaabsanhayo. Waa tahay, wixii umuurahaas kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Haatana dhinacaas iyo magaalada Galkacyo. Waxaa maalintii saddexaad xidhan wadooyinka gala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo caraysan oo u abaabulan habeeleed oo ku sugan halkaasi. Ciidamadan ayaa hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada wadooyinkaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka safarka iyo sidoo kale gaadiidka isugu kala goosho gobolada dalka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud, wuxuuna sheegay in wadooyinku ay xidhan tahay laamiga ee soo aada dhinaca Muqdisho iyo sidoo kale dhanka jidka gala Hobyo, halkaasi oo ay xubnaha halkaasi oo ay ku xaniban yihiin gaadiidka iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo isticmaalaya wadooyinkaasi. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay arrintaasi oo soo taagnayd maalmihii u dambeysay kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ay samaynhayaan ciidamadaasi. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in xiisadani ay salka ku hayso cabasho ku aadan habqaysiga beelaha ee maamulkaasi halkaasi ka jira. Waa magaalada Gaalkacyo. Inta ay colaadaasi halkaasi ka jirtana waa arrin dhibaato xoogan ee ku haysa isu socodka maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo ilaa iyo dhinaca Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa arrintaasi shir deg dega ka yeeshay, waxaana guddoomiyey kulankaasi guddoomiye Faysal Sheekh Cali oo guddiga amniga faray inay arrintaasi farageliyaan xiisadda, islamarkaasna ay qaadaan isbaarooyinka halkaasi yaala. Wixii kusoo biira daawadayaal umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay arrimo uu sheegay inay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka digay qorshe xasaasi ah oo uu sheegay inay wadaan kooxda Al-Shabaab xilli ay wajahayaan cadaadis ka imaanaya dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay wasiirku inay kooxda Al-Shabaab ay ka shaqeynayso sidii beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolada qaarkood ay iskaga horkeeni lahayd oo iyada iskugu jebin lahayd, si cadaadiska dhinaca dowladda iyo sidoo kale shacabka uga imanhayo ay u marna habaabiso. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo isaga laftiisa xilligii uu mucaarad ka ahaa ee si weyn u garabsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa la xasuustaa waqtigii uu wasiirka amniga ee maamulka Galmudug uu ahaa in iyada oo maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe oo iskaashanaysa Oo ku hamiyeysa inay qabsato deegaano ay kooxda Al-Shabaab ay ka arrimiso, inuu arrintaasi uu dhabarjebin uu ku sameeyey maamulka Galmudug, kadib markii uu dib ka soo abaabulay kooxda Al-Sunna Waljamaaca la magac baxday, iyadoo wakhtigaasi ay dagaalo khadhaadh ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxay u muuqdaan marka ay tareenka iyagu fuushan yihiinna inuu wax walba wanaagsan yahay, wax kastana si fiican loo qabanhayo. Marka ay xilka ay ka degaanna waxay ka shaqeeyaan sidii nidaamka dowliga iyo dadka Soomaaliyeed qabaa'ilo iyo arbushaad loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu qiilqalahayay maleeshiyaadyo hubaysan sidii magaalada Muqdisho ee nuurka looga damin lahaa oo looga dhigi lahaa goobo colaadeed. Waa tahay daawadayaal, wuxuu kusoo biro muraasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada ee gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabaadina.